Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka anigu maadaama aan wasiirahay, wasiir cusub ahay, muddo yaroo kooban joogay, dadkii kala bartay, shaqadii kala bartay, waxaan idiin sheegayaa waddadan Balligubadle, sida dadkii iga horreeyey, wasiiradii iga horreeyey ay sheegeen, waa priority weeye, waa muhiimadda koowaad bay leedahay. Marka waddadaas Ceerigaabo inaga dhammaato, waddada Ceerigaabo inagama dhammaan weli, qalab badanna way jiraan. Qalabkuna si aad moodaysaan maaha, waa qalab 7 sannadood lagu shaqaynayey. Waa waddada keliya ee waddanku u geliyey lacagtiisa. Inta kale waa wax layna caawiyey, ama shicib ha laga ururiyo ama hay-adahana siiyeen, laakiin waddada 280 kilomitir ee isku xidhaysa bariga fog iyo Somaliland inteeda kale waa waddada keliya ee aanu dhaqaalaheena iyo cashuurteena aanu gelinay. Waxaan idin ballan qaadayaa, maadaama aan wasiirka gaadiidka ahay iyo horumarinta jidadka, wax allaalay waxaan idinla qaban karno reer Balligubadle aanu ka hagran maayo. Horena waa u kulannay guddigii waddada iyo culimadiiba iyo maayarka iyo bara saabkaba. Marka waxaan idin sheegayaa, wax allaale waxaan idinka hagranayo ma jirto. Wixii inaan idinla qaban karno idin qaban karnaa. Xukuumadduna waa idinla qabanaysaa, madaxweynuhuna diyaar buu idin yahay. Xukuumadda uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Kulmiyaba way idin hin yihiin. Ee iska gaagixinina, waa inaad barataan sidaa hadhuubka u hoos dhigan lahaydeen, aad u maali lahaydeen si wanaagsan weeye. Wax allaalay wixii laydin qaban karana waa laydin qabanayaa. Dacaayadaha iyo waxyaabaha yarar raqiiska ee meelaha laga sheego waxaa matarayaan. Runtii waxay arkaysaa wixii indhuhu qabtaan weeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga anigoo mar labaad u mahadnaqaya reer Balligubadle siday noo soo dhaweeyeen, siday noo ixtiraameen, siday noo sharfeen, siday noo karaameeyeen.